Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka qaybgalay munaasabad ku saabsan ee dib u habeynta xafiisyada madaxtooyada, isagoona dhagax dhigay dib u dhis casri ah oo lagu sameynayo madaxtooyada qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in qorshayaasha ugu muhiimsan dowladiisa ay ugu horeeyaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab, dib u habeynta xarumaha iyo hanaanka hay'adaha dowladda iyo hirgelinta ku dhaqanka shuruucda dalka, taasoo buu yiri oo aas-aas u ah dowladda Soomaaliyeed oo ay ku kalsoon yihiin shacabkeeda, gudan kartana waajibaadka loo igmaday, sida uu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaan meeshaan aan isugu nimiday inaan ka wada qayb galna dhagax dhigga guriga dhismaha cusub ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maanta iyo berri iyo berri dambe intaba. Xafiiskii hore waa xafiiskeenna aan ku shaqaysanayna, waa kana. Muddo dheer ayuu ahaa xafiiska madaxweynaha uu ku shaqeeyo. Marka culeysyo badan iyo xagga muxuu ahay jiritaankiisa ah, maadaama guri aada u gaboobay uu ahay. Waxaan rabnaa inaan marka aan maanta halkaasaan soo dhagax dhignay, guri cusubaa laga dhisi doonaa halkan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahad celiyey dowladda iyo shacabka Turkiga iyo shirkadda Albayrak sida ay gacanta ugu geysanayaan dib u casriyeynta xafiisyada madaxtooyada, iyagoo mar walba garab istaag iyo taageero u muujinaya dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dowladda Turkiya iyo maxaanku raha shirkadda Albayrak oo intaba muxuu ahay naga saacideen in xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la dhiso, dib loo dhiso, xafiiskan la dumiyo, xafiis cusub laga dhiso. Dowladda Turkiya walaalaha aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Shirkadda Albayrak iyaduna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Walaalkeen Axmed Albayrak oo maanta usoo safro u yimiday munaasabaddan muxuu ahay dhagax dhigga ah inuu nagala qayb galo noogu yimidna waa mahadsan yahay. Safiirka iyo muxuu ahay akhyaarta kale ee ka tirsan safaaradda iyo shirkadda intaba aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Dadka Soomaaliyeed muuqaalkoodaad qurxiseen, wanaagoodaad ka shaqayseen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka xafiis uu ku shaqey karo, dad qaranka Soomaaliyeed loogu shaqeeyo oo meel ku habboon ah shaqadaas qarnigan 21aad ee hadda la joogo ayaa samayseen. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Dabcan weli madaxtooye intaan kasii weyn oo kasii ballaaran oo kasii maxaanku irahdaa qurux badan oo kasii habboon ay Soomaaliya u baahan tahay, laakiin maanta meeshaan joogno tallaabaan hore u qaadaynaa. Berrina muxuu ahay madaxtooyo ka weyn intaan oo kasii ballaaran oo ka bilicsan ayaa dalku yeelan doona haddii aa la yidhaah. Mar kale iyo mar kale waa u mahad celinayaa walaalaha u soo istaagay in ay sidaa ay noo sameeyaan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku kaydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.